One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka waa salaamaya adduunyada daafaheeda meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabteeda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan maaska yar idinla qaybsado gabdhaha walaalaha iyo wiilasha xataa waa isticmaali karaan haday tintu ka go-ayso. Saxaabta qaaliga ah, wax yaro kooban. Horta halkan waxaan ku haystaa waa maaskadii hore, fiidiyaha qeybta hore aan sameeyey. Qofka calashaan rabo inuu ogaado alaabtan aan isku dardaray waxay ahayd, fiidiyahaas ha fiiriyo YouTube-kayga, qeybta hoos ayuu ku jiraa maaskadan. Maasha Allah, waxaan uga darsanayaa hal qaado maanta, sababtoo geedo badan isku jirjiro. Asxaabteeda qaaliga, halkana waxaan ku haystaa waa sanjabiil. Aan soo dhaweeyo asxaabteeda, waa sanjabiil, jab sanjabiil aan googostay, xabad kaaroota ah, basasha guduudan iyo xabad ukuna. Halkan waxaa ii yaala caanaha yogurtka oo toban yahay feedkoodu. Waxaa ii taala coconut oil ama saliidda qumbaha, calashan mid cunto karin iyo waxay leedahay mid oo madaxa, laakiin tan hadda tanaan haystaa, tanna tan leen isticmaalaya insha Allah. Marka hadda asxaabteeda qaaliga, intaanaan rabaa inaan mashiinka kusoo shiito, wixii kaleen gadaal uga darayana insha Allah waad la soconaysaa. Asxaabteeda, maasha Allah, waa kaas, waan shiiday, wax biyaha kuma darin, ukunta keliya iyo kaarotadii basasha qoyaankooda. Alaabtan qofkay tintu ka go-aysa, maasha Allah, tintu way istaagaysaa, wayna baxaysaa. Laakiin qofku marka horuu rabo inuu wax tijaabiyo, asxaabteeda qaaliga ah, waa inuu tintiisa afka ka jaro. Okay, tintiisa inuu afka ka jaro, aflaaqada centimeter aad u qaadatid, markaad jartid ood si fiican u nadiifisid, centimeter u qaado, maxay haydaana ii sheeg, cabir. Markaad cabirto, cabirka meel dhigo. Alaabtan 3 bilood oo keliya oo isku xigta toos u isticmaal si joogta ah, kabacdina markaasaad arkaysaa natiijada. Laakiin haddaad intaad wax hal maalin marsato ama 2 maalin aad marsato, Soomaali baan nahay, wax kasta deg deg. Waxaan jecelahay inaan cashan qofka la dhaho waxaan tintuu bixinayaa, wuxuu rabaa inuu 2 maalin hindi ku noqdo, taasna ma suurtagalayso, asxaabta qaaliga. Marka waa inuu qofku, maxay daanay, waqti siiyo naftiisa. Haddana natiijada qofku siduu ku ogaan karaa? Waa inuu, maxay haydaanay, sameeyaa, waa inuu sameeyo calaashaan waqti. Waqti waa inaad siisid naftaada ood u qabatid muddo muddo. Markaad wixii isticmaashid, yaas, markaasaad ogaanaysaa natiijadaad heshay. Laakiin haddaad tirahdo 2 cishaan marsada ama 3 cishaan marsado, weliba kala fogfog, waxna ma arkin, taas ma suurtagalayso. Marka waxaan leeyahay hala samro, samarku waa qaali. Kaarootada, basasha, sanjabiilka waa waxyaabaha aadka inta u dheer inka aan soo geliyey YouTube-ka insha Allah. Asxaabtayda, markaan sidaas ugu shaandheeyey, hadda waxaan ku darayaa coconut oil, zaytada qumbaha ayaan ku darayaa. Waxaan kaleen hadda ku darayaa yogurt ama leban, halkaas fadhiya. Maanta wax kale oo saa-ida kuma sii dardarayo, waa ukun, basal, sanjabiil, karooto, intan oo alaabtan maaskooyinka isku jirjiray iyo saliiddan waxaan uga dhigayaa maanta, ii sheegin, coconutka. Saliido kale kuma sii dardaraayo, asxaabteyda qaaliga, la-ano ii sheegeen maaskadan shiidana ku daraya waxaa ku jiro dorikitan saliid buu leeyahay, xabad sawdo saliid bay leedahay. Maasha Allah, qofkii rabay wuu kusii wada darsan karaa, laakiin maanta intan ayaan ku dhaafayaa, asxaabteyda qaaliga. Marka taasi waa taas. Waxaan inoo soo diyaarinayaa qeyb wejiga ah. Halkan waxaan ku haystaa sactar, asxaabta qaaliga. Sactarku tinta iyo wejigaba maqaarka aad buu ugu fiican yahay. Waa la cabaa gabdhaha matalan caadadu markay ka wareerto oo kale, makaanku nadiifiyaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, dawadiisa lama soo koobi karo. Geedkan maqaarkana aad buu ugu fiican yahay. Marka hadda waxaan sameynayaa, Isagana maaskan ka samaysanayaa. Halkana waxaan ku haystaa simsim. Waa kaas, iyagana intan maaska ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Qaaligan waxaa soo qaatay mashiinkayga yaran la soo baxay. Halkan waxaa inoogu jira waa simsimtii iyo sactarkii, wax kale ma ahan. Marka hadda intan haddana ayaan inoo shiidayaa si fiican insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda, simsimtas waxay dhalaysaa soo maha saliid. Gabdhaha wejigooda caatacaatada iyo hadda anoo kale caatacaato weeyaan wejigaygu. Haddaan isboorti badan sameeyo caato iga noqda. Alaabtan haddaan jag ku siiyo, maasha Allah, haddana waxaan ka dareemaa natiijo fiican. Asxaabtayda, halkan waxaan ku haystaa vitamin E capsule. Waa laba xabo. Kaas kutuujiyalkan waxaan ku haystaa aloe vera gel, dacar. Halkana waxaan ku haystaa saliid. Jirka, wejiga iyo meel walba waaye, laakiin waa kaas. Intaas ayadana ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa yogurt. Yogurtkaas ayaan haddana ku darsanayaa. Maanta malab ma haysta, asxaabtayda qaaliga, laakiin booska malabka sonkor yariisaan ku darsanaya. Intaas in leeg oo sonkora ayaan ku darsanayaa, wax yar. Maasha Allah, asxaabtayda, haddana waxaan ku darsanayaa waa kafay goldiga, wax yar isagana. Waana kafayguna maasha Allah madmadow iyo waxa dhan uu nadiifiyaa. Intaasaan isagana ku darsanayaa, asxaabtayda qaaliga. Sonkor haddaad calashan haddaad malab weyso, sonkortaada iskaga darso, malabku kasii fiican yahay. Laakiin calashan waxaa la dhahay bur haddii la waayo hee bedelkiisa la helaa, soo lama dhih. Calashan inaad wax u xayirnaata ma aha. Marka asxaabta qaaliga, waa kaas, maasha Allah, maaskadina waa taas. Marka asxaabtayda waxaan leeyahay ka faa'iidaystaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay meel kastood joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Fidyana soo gabagabeeyo, waaban ilaaweyna wax kala sii qabtaan rabaybo. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.